Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ballanqaad waxa uu u sameeyey dadka reer Gaza, isagoona sidoo kale sheegay in dowladiisu ay garab istaag ay u muujin doonto. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay marka uu soo gabagaboobo duulaanka iyo sidoo kale weerarka Israa'iil ay ku haysa marinka Gaza in uu markaasi dib u dhis uu ku sameyn doono kaabayaasha dhaqaalaha sida cisbitaalada, wadooyinka iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah ee ku yaala magaalada Gaza. Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay indhaha caalamka ay markaasi kasii jeedaan dadka reer Falastiin, balse dowladiisu ay garab istaag ee u muujin doonto. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi dowladda Turkiga ay diyaar ay u tahay sidii markaasi xal rasmi ah loogu gaari lahaa xiisada ka taagan marinka Gaza, taasoo u dhexeyso Israa'iil iyo sidoo kale ururka Xamaas. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer waxa uu ku baaqay in xalka keliya ee lagu kala badbaadin karo Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ay tahay laba dowladood oo markaasi diraysa, taasoo markaasi xal rasmi ah u noqon doonto arrinta jirta. Rajab Tayyip Erdogan ayaana sidoo kale toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu markaasi uu weydiiyey su-aal ku saabsaneyd in uu adeegsado hubka nukliyeerka, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uusan arrintaasi ka hadlin. Warbaahinta gudaha iyo sidoo kale kuwa caalamka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si aada u tabinayeen in Israa'iil ay adeegsanayso hubka dunida laga mamnuucay ee nukliyeerka, taasoo markaasi ay ku garaaceen xarumaha ku yaala marinka Gaza. Gaza ayaana sidoo kale muddo ka badan bil waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeyo ururka Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil, taasi oo markaasi ay ku geeriyoodeen kumanaan qoys. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana sidoo kale dhowr jeer waxa uu sheegay in dowladiisu ay garab istaag ay u muujin doonto. Qaramada Midoobay ayuuna sidoo kale hore ugu baaqay in ay arrintani si degdeg ah ay usoo farageliso sidii markaasi xal rasmi ah loo gaari lahaa arrinta jirto. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in la horgeyn doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa Israa'iil maxkamadda cadaaladda adduunka ee The Hague, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay muhiim ay tahay in ay dembiyo dagaal lagu soo oogo mas-uuliyiintan, maadaama xasuuq bini-aadamnimo ay ka geysteen marinka Gaza. Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in marnaba dowladiisu aynan u dulqaadan karin xasuuqa dadka reer Falastiin. Waxa uu sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan uu markaasi wadankiisa uu geeyay qaar ka mid ah xubnaha ururka Xamaas iyo sidoo kale shacab fara badan oo ku dhaawacmay dagaalada iyo sidoo kale weerarada ka soconaya marinka Gaza, kuwaas oo lagu dabiibayo cisbitaalada. Waxa uu Rajab Tayyip Erdogan oo horey uu u diiday in markaasi dowladiisu ay urur argagixiso ay u aqoonsanayso ururka Xamaas, oo qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Carabta ay u arkaan Xamaas inay tahay urur markaasi liddi ku ah amniga dunida, sidoo kalena ay yihiin kuwa argagixiso. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday dhulka Falastiiniyiinta ay Xamaas ay kusoo baxeen, sidoo kalena ay yihiin koox dimuqraadiyadda, balse aynan ahayn urur argagixiso. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in indhaha reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Carabta ay markaasi indhaha ay kasii jeedinayaan xaaladda dhabta ee ka jirta marinka Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha hadalka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.